Oon Cawliyahan ahayn, oon Jibraa'iil ahayn, oon Mu'min Xasan ahayn, ree Afgaab. Ree Afgaab keliya ah yaa 120 iyo bahalkii dhowr tirsanaya oo kaba deegaan weyn ba. Hadda ree Afgaab oo dhan maa, waa Afgaabka galtida keliya ah. Waa Afdheer iyo Shabeelle wixii iyo Liibaan intuu ka dega weeye.
Waan garanayaa dee.
Ree Afgaab xuduudihiisa keliya ah, 14-ka degme ree Afgaab degan yahay baaba ka weynba dhul ahaanba.
I know.
Hadda waa reerkii eeg, hadda Majeerteen keliyaha ma aha, waxaa la socda waa Majeerteen toddoba reer oo kaleeto lagu kabay. Ree Afgaab oo dhanna ma aha, waa ree Afgaabka galtida ah.
Waan garanayaa dee.
Jubbooyin maynaan tegin, NFD maynaan tegin, Cawliyahan maynaan fuulin, ree Afgaab keliya haynu taagannahay. Halka iikaadi, halka uu Maxamed Subeere saddex jibaar ka weyn yahay, saddex jibaar Maxamed Subeer oo wataa, Maxamed Subeerkan kililka degan uu saddex jibaar dhulka Puntland ka talisa ka weyn yahay.
Waa la ogyahay dee, uu ka wen yahay, sababtoo ah Jarar iyo Qoraxay iyo adigu gobolada inta dhexda ah ee uu dego.
Qoraxay iyo Jarar markii la isku daro waa 90,000 kowdhe.
Sax.
Nogobna waa 89 weeye, Nogob weyn oo soo socoto, Nogob iyo Erar ah. Labadaa tira suukay dhufo.
Dee labadaasaba ka badan mayta haddaad sheegaysay.
90 iyo 90 suukay dhufo.
Waa 180.
Cabdilla Shabeelle maynan aadin, Cabdilla Afdheerra maynan gelin. Waa afarta gobol ee majority-ga ka yahay Maxamed Subeer keliya aynu ka hadalnay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Haddii waan wixii inay saa noqonin waan garanaya wixii markaad doonayseen.
Marka taasi maxay ka weyn tahay, abaan ma dushaa ma taqaanaa?
Ha.
Intaasi waxay ka dhex waxay ka weyn tahay.
Waaya arrin kalan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, gobol ertiga maadaama aad gacanta ku hayso.
Haye.
Waqooyi Bari iyo Puntlandta soo hadhay say isla yihiin xaaladoodu? Way isku dhow yihiin Sooma? Laba dalo isku dhow.
Way isku dhow yihiin. May, Waqooyi Bari abwan way yartahay. Waqooyi Bari gobolka Bari bay la eg tahay, ma garatay?
Sax.
Waqooyi Bari intuu Hartigu ka taliyo gobolladuba buuxa ma wataan, dee Sanooga buuxana ma wataan, Sooro buuxana ma wataan. Soomaalan garan waa toddoba ma 70 ma gaadhaan. Waa Waqooyi Bari dhulka guud ee u qoran Harti waa 67 weeye.
Oo su-aalaan ku weydiiyo, Puntlandtii hore ee la maamuli jiray 200,000 maba gaari jirin miya?
Ma garatay?
Waxaad ku darsaa dee, Cayn baad ku darsaa, ilaan waa Togdheer iyo waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa
Maya, Puntlandtii hore Puntlandtii horeba balikaadi, Puntlandtii hore ee dhan ee la maamuli jiray ma intaa unbayba ahaydba?
May ku daraya waxaas oo dhan markii la isku wada daro.
Ma 200 waxa gaadhi bay ahayd?
200 ah?
Ha.
Maya, Harti haddii ya Harti ahay haddii la yidhaahdo oo Puntland oo 120 wadata iyo tan oo bahalkii wadata, adu waa 200 oo wax yar dhiman weeye, wax yar 200 oo adigu 5,000 dhiman, 5,000 la weeye.
Waa gobolka waa Nogob Weyn iyo Shabeelle iyo Jararoo la isku daray bay ahaayeen miya?
Maya, xisaabtaasi waxay la mid tahay Maya, xisaabtaasi waxay la mid noqonaysaa, maya abwan, xisaabtaasi waxay la mid yaa
Haddii la isku daro waxaba la isku daro Waqooyi Bari haddii la isku daro iyo waxaan dee waxaan umaleyn 200 iyo xoogaa inay tahay.
Maya, 200 xogaa ma aha, 200 xogaa ma aha, waa 189 weeye, ma garatay?
Midda kale Gobolka Bari ama sideetan gobolka Bari horta gobolka Gobolka
Maya abwan, maya.
Walaale, ninkaan inaad adeerow 80 inaad ninkaan
Mareexaan baa inaad maya Soomaaliya waxa la yidhahdo dadku maya Soomaaliya waxa la yidhahdo dadku cilmi nafsi bay qabaan, waxaa la iska kaa leeyahay.
ikaadi markii inaad Inaad adeerow ikaadi, wiilkana qalbiga u qaboojinaya. Inaad adeerow, waxaan doonayaa inaan kuu sheego, gobolka Bari ayaa xilligii dowladdii kacaanka waxaa la iska yidhi nimankaa Majeerteen oo maadaama ugu weynaa xaqooda raadinaya, waxay dhaheen 85,000 kilometer square weeye. Kadib Mareexaankii systemka hayeyna waxay yidhaahdeen oy ku qaboojiyeen gadaaba intaa la eg.
Gedaa intaas
Halkaana waxaa ku xaqirmay gobolladii Soomaaliyeed oo kale dhulka Soomaalida kilomitirka haddii sidaa labadaba loo dhigo. Maanta marka xaqiiqadu waxay tahay tiknolojiyadda casriga ah ee aan gacanta lagu qorin ee adduunku uu ku aqoonsan yahay waa waxa international lowga juquraafiga xad baa la raacayaa, xadkaan baa lagu iftiimin. Gada waxay ku soo dhacday 45 45, waxaana ka weyn Jubbada Hoose.
45. Jubbada Hoose iyo Bayba way ka wen yihiin.
Jubbada Hoose iyo Bay labadaasba Gada waa ka weyn, Gada waa
Gobolada koonfurta markii la joogo, gobolada koonfurta, lixda gobol ee koonfureed markii la joogo, gobolka Baay baa ugu weyn.
Gobolkii Barina Gobolkii Barina wax yar buu luuskareeyey intiisiio labaataneeyo meelahaasu maaragtay buu luuskareeyey, 20,000 oo kilomitr square buu luuskareeyey 60.
Maya abaan, hal baan kuu sheegayaa.
Ha.
Dhulka Soomaaliyeed ee sevenka la yidhaahda ee madaxa bannaan waa 630.
Sax.
630 hadday Gedana 80 noqoto, Barina 80 noqoto, 200 keligood baa la kacayaba. Marka ma bari iyo Igaadi, ma bari, maya, caqli baan ku siinayaa.
Been bay noqonaysaa marka.
Hadda dowlad goboleed Jubbaland ma la yidhahdo saddex gobol ma tahay?
Ha.
Tee Puntland oo dhan, Jubbaland oo dhan oo wada socoto, dowlad goboleedka dhul ahaan ugu weyn ah Soomaaliya.
Maanta baa maamul goboleedka ugu weyn.
Yaa boqol iyo Igaadi, Dowlad goboleedka Soomaaliya ugu weyn waa Jubbaland wey dhul ahaan.
Haa, today.
Waa 135.
Haa.
Ma garatay?
Walaale, ma Jubbaland haddeer ma waxaad leedahay Jubbaland iyo Puntland waxaa weyn?
May, Jubbaland baa ka weyn.
Haa, Jubbaland oo Cali Dheeraheeda wadata iyo Puntland oo Daacishkeeda
Puntland waa kaalinta saddexaad. Puntland eeg maya. Puntland waa kaalinta saddexaad. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland way ka waaweyn yihiin.
iyo Cali Dheeraheeda wadata, Jubbaland baa weyn.
Wax naf leh ma kala weyn. Puntland waa 123, Koonfur Galbeed waa 130, Jubbaland waa 135.
Maxaa idiin diiday dhulka idinku inaad barataan Google Earthga teknolojiyadda aad isticmaashaan?
Wax saasaa ma kala waaweyna, ma garatay? Laakiin laba laba kun adu wax intay magaalo ku fadhida wax la eg bay isdhaadheer yihiin.
Eeg, waxa aad dafiraysaan day, xitaa marka lasku soo wada dardaro inta maamul goboleed ay kala yihiin, kilomitirkii Soomaaliya imanaya. Haddaad laakiin bawa waaweyn tahay aan bahasha ka bilowno oon iska dhahno xagga waa 85, xaggana waa 85 iska dhahno, xisaabtiis ma keenayso. Adaa carari, adaa fashilmaayo. Waa wax adduunka xitaa eeg. Hadda tusaale fiiri, gobol Soomaalidaad ka dhex bixi kartaa, Maraykankaa iman kartaa, waxaa dhihi kartaa square kilometerka Google Earthka ku eegi kartaa gobolka Minnesota. Minnesota miyaa la qaldi karaa? Intuu yahay baa wiilkaas kusoo saari kara, laa kugu saari kara.
May.
Marka adduunkii shay sheegayo adiga been kaama sheegi karo. Waa inaa intaa fahantaa. Ma
In another words, wax kale markaan si kale u hadallo, saddexda dowlad goboleed ee ah Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed isha qaawan baa la yidhaahdaa. Marka isha qaawan.
Somaliland Kilometer square waa imisa inta hadda Somaliland la dhaho?
Somaliland. Somaliland.
Ha.
Somaliland way ka yartahay iyadu, waa 100-ka un weeye, ma garatay?
100 wey, soo maha?
Haa.
Okay, Somaliland waa 100, Puntland ee waqooyi barina waa
Waa 67.
Waa 67. Puntlandna?
Puntland waa 123.
123 waa 200 iyo halkaasi waxa weeyaan 280, 270, 270.
Eeg haala. Somaliland 100 ma gaadho.
270.
Adu Somaliland boqolka wax yar baa ka dhiman.
Ii kaadi marka, ii kaadi marka, ii kaadi marka. Dhulka Soomaaliyeed marka haaf waxaa ah Somaliland, waqooyi bari iyo Puntland waa haaf.
Haa, haafka inta kale tan waa haaf kale.
Inta kaletana waa haaf.
Marka
Intii kalena waxay ka soo bilaabanaysaa boqol iyo soddon 137 Jubbaland ah.
Ethiopia waddan ma la yidhaahdaa awan?
Galmudug waa imisa?
Galmudug.
Haa.
Galmudug waa 70.
70 waa 200. Waaya, Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed iyadu waa wax yar, Koonfur Galbeed waa 50.
50.
Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed yaan ku dhihin, Hirshabeellaan ka wadaa.
Okay, waa 250. Hirshabelle, haa, 250.
Haa, Hirshabeelle ugu yar.
Waaya, Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed waa 130.
130. Waxaan haysanaa hadda, waxaan haysanaa 300 iyo waxaan haysanaa 330 miya?
Maxaad horta maxaa xisaabisay?
Waxaan rabaa kilomitirka gobol maamul goboleedadu inuu kusoo fadhiisto kii Soomaaliya.
Kii Soomaaliya 130 ka ahaa.
Haa.
630 ka ahaa.
630 ka ahaa.
Mayo, xisaabi.
Waan dadka soo qabo.
Waayahay.
Dadka waxay soo dirsanaya soo qabo.
Somaliland baan ka soo bilownay, waa 100.
Caawa caadi.
Adu Somaliland waa 100 waxla weeye, ma garatay? Waa 90 iyo dhowr.
Haddeer gobolka Doole leedahay ablikaad, gobolka Doole leedahay 45,000 oo kilomitr square ma yahay mise ma?
Ma Doolo?
Ha.
Doolo 45,000 oo kilometer square, yes.
Saasa.
Waay, waa 45,000 oo kilomitr square wey, Google kaama ka arkay.
Haa, sax.
Waa yahay 45,000 oo kilomitr square hadduu yahay gobolka Doolo aad ogoshahay, 39,000 oo kilomitr square weeye gobolka Soolna, 100 kilomitr baa dheer.
Ya.
Gobolka Soolna waa 39,000 oo kilomitr, 100,000 baa dheer.
Ma Sool ba 39 ku noqon kartaa?
39,000 weeye Sool.
Halkaasaa 39 hadday
Ma.
Weydii.
noqon karto.
39,000 weeye.
Ii kaadi, Sool 39,000 ma noqon karto in adeer. Gobolada waaweyn, Sanaagta dhan ee weyin aad aragtay ee gobolka labaad ee waqooyi ugu weyn haba markii beri laga yimaado yaaba bahalkii ahee, yaaba 45 ahee, see bay ku noqon kartaa bahalkii?
54 bal eeg.
54,000 maaha Sanaagniyow, waxaas waa waxyaalaha dhoobateen weeye.
54 baa Sanaag waxay kusoo dhowdahay Sanaag.
Sanaag abwan waa 45,000 weeye, adigu waa adigu waa 50 kun.
Sanaag iyo gobolka Gede iyo gobolka Jubbada Hoose bay la dhararsataa, anaa aqaana saddexdaa gobol san biyo isdheri. Afar gobol oo Soomaaliya waxaa jira aad isugu dhow.
Niyow maya, xisaab baa si qorqorataa inaad reer Soomaaliya, Soomaaliyana waa wadanka adduunka aqoonta ugu hooseysa weeye.
Togdheerna waa soddon iyo kow Togdheerna waa 31.
Warnaadar anaa halkaas Sool kuusoo dhigayo, ii kaadi.
War horta gobollada gobolka ugu yar ee gebigiisaba wiqiyad loogu miisay kilomitirka horta waa gobolka Awdal.
Awdal iyo Awdal baa ugu yar, Nugaal baa soo raacda, ma garatay?
Awdal gebigeeduba waxa weeyaan dhalfay leegta.
Waqooyi galbeedna waa 17,000 de.
Dadka Awdalow, walaalayaal, waxa weeyaan waxaad aaradda hore ka saaran tihiin.
Alla abaan ceeb baa timaaday.
Haye.
Meesha la yidhahdo Somaliland waa 80,000 oo kilomitir oo square ah.
Hee. Waa kaaste, anaa ku dhahay de, haa, 80 kilomitr square wey.
Marka waqooyi bari un bay ka weyn tahay 10,000.
Haa.
Waka.
Waqooyi barina waa 70.
Ma soo saar Sanaag geliniyo. Ha, Sanaag.
Okay.
Sool eeg.
Cafwan, cafwan, cafwan.
Sool baleeg.
Cafwan, cafwan, gobolka la yidhaahdo Sanaag waa 50,000 weeye.
Sanaag geli, ha, geli Sanaag, ha.
50,000. 50,000 weeye.
Nastuus halkaa naga
Waayo, waxaad
Gobollada ugu waaweyn weeye Sanaag inaad ir.
Sool eeg, Soolna baleeg.
Sool waa 34.
Sanaag geli horta.
Waa 34,000 weeye Sool.
34,000 waayahay. Haddaba labadaa marka lasku daro dee markaasi Somaliland dee waqooyi bari baa la eg dee waqooyi bari baa la eg.
Lama eka de Somaliland ilan waqooyi bari Sanaag oo dhanna ma Sool oo dhanna ma haysatee. Labadaba bartankaa lagu kala dhufanaya abwan.
Dee ugu dar waxayna haysanin Iskaga dar, isku dar, futureka way ku darsamaysaa.
Maya, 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 saa ma samayn karo dee.
Hal degmay haysataa.
Haddii qaabkaa wax loo xisaabinayo, Puntlandba Mudug oo dhan baa la siin lahaa, ma garatay?
War heedhe, adiga ayaa wax khaldan baad
Maya, khariiradii federaalku soo saartay awaan, may maqashaa?
Anu waan yaabanaa markaad dhahaysay Puntland baa waxa ka soo hadhay 130. War waxaa ma aha. Nidaamku mar hadduu dhammaado waxaan dowladnimaday sugaysaa. Waxaan kaa rabaa gobolka Sanaag Puntland waxba kama siinaysid, may maqashaa?
Gobolka Sanaag Puntland waxba kama siinin dee, Puntland kama arrimis Sanaag.
Gobolka Soolna Somaliland waxba kama siinaysid.
Okay, xisaabtaas isbedelaysaa dee marka.
Waa inay isbedesho dee.
Degmada ugu weynna waa Buuhoodle, ku dar, ku dar.
Maya abwaan, eeg, may maqashaa?
Gobolka Togdheerna
Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool markii la isku daro.
Waa degmada ugu weyn waa Buuhoodle, ku dar iyadana.
May maqashaa?
Ha.
Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool markii la isku daro waa 84,000 weeye, ma garatay?
Waayo, waxaad ku dartaa inta ay ku leeyihiin gobolka.
Intay ka degan yihiin nimanka Dhulbahante Togdheerna 10,000 bay ka degan yihiin.
Qiyaas baa isugu daraysa halkaa soo saarniyo maaka noo soo saar hadir Sanaag noo soo Qiyaas ka daa qiyaas.
90,000 bay markaa isku tegaysaa, ma garatay?
Qiyaasta ka daa.
90,000 sow maaha?
De wixii waa ma garanayaabe, 90,000 bay isku tegaysaa baan ku yidhi.
Sax.
Maya, qiyaasta ka daa walaal, maamka noo soo saar caadi.
Okay. 90-kaa kun se la soco abwaan, 90-kaas kun maxaa la socda? Waxaa la socda degmooyin badan oo taqaano ay kamid tahay Ceer Gaabo, waxaa la socda Ceel Afweyn, waxaa la socota Caynabo, waxaa la socotaa meeshii xumeyd ee badda lahayd, nimankan Muuse ugu degi jireen. Waxyaalahaas oo dhan baa la socoto dee Somaliland ay ka arrimiso, ma garatay? Laakiin wixii lagu jaangooyey federaalku waqooyi bari uu u xaqiiqsaday, u jaangooyey ee uu u qoray 67,000 oo kilomitr square bay ahayd oo haaf bahalkii ah waagii Yuhuudda la is haystay, haaf bahalkii ah Sanaaginteeda badan, Sool oo boqolkiiba
Inaad erday federaalku Cerigaaba wuxuu u aqoonsan yahay dee waqooyi bari.
Ceerigaaba xaggan u aqoonsan yahay, Ceerigaaba waqooyi bari u aqoonsan yahay.
Caynamana garaadkaa waa aqoonsan.
May dee ma shaqaynaysaa taas.
Dee iga raaci inaad iga raaci dee.
May, haddii saa la yidhahdo 90,000 bay noqonaysaa, laakiin saas wax ma aha, ma garatay? Haddii saa la yidhahdo meesha la yidhahdo Somaliland waxay noqonaysaa dowlad goboleedka labaad ee ugu yar markii laga yimaado Hirshabeelle.
Ha.
Oo Hirshabeellaa ugu yar Soomaaliya hadda siday tahay waa su wax yahay.
Ma Somaliland baa halaa kusoo dhacaysa iyaduna?
Ha, haddii dee Sanaag iyo Sool oo dhan haddii la israaciyo.
Soomaali galbeed waa 17, Soomaali galbeed waa 17,000. Oo Hargeysa waa 17,000. Soomaali galbeed waxaan leeyahay waqooyi galbeed gobolkaas waa 17,000. Meesha la yidhahdo Awdalna waa 16,000. 33 mata.
Ha.